Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinta Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta oo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa tani waa sheekada kulankii ka dhanka ahaa Turkiga ee doonta ee dalalka Carbeed oo 15 sano kabacdi ay meel cidlaha ka taagan yihiin, sababaha kalifaya in hadda dalalka Sacuudiga iyo Masar ay wanaajiyaan xiriirkooda Turkiga iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. 10kii sano ee lasoo dhaafay, isbahaysiga hogaamiyaasha Carabeed waxay qaadeen tallaabo kasta si ay u hakiyaan waxaa socda oo ah mudaharaadyo aan dib looga laaban karin ee loogu dagaalamayo xuquuqda aadanaha dunida Carbeed si loo ilaaliyo nidaamyadooda. Isbahaysigani waxay dagaallo ku qaadeen Yemen, Liibiya iyo Suuriya, taas oo inta badan ka dhigaysa in burbur ay horseedeen. Waxay maalgeliyeen inqilaab ka dhacay Masar, waxayna isku dayeen in si la mid ah ay uga ridaan Tunuusiya iyo Turkiga. Dhiigga boqolaal kun ayaa lagu daadiyey tallaabooyinkaasi. Hogaamiyaasha Carbeed ayaa ku dagaalamayey magaca in la difaaco Islaamka lagana difaaco xagjiriinta. Dabayaqadii 2015kii, 2 sano kadib guushoodii ugu horreysay ee ugu weyneyd oo ah inqilaabka militari ee ka dhacay Masar, hogaamiyaasha isbahaysigani oo ah amiiro Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Masar iyo Urdun waxay si qarsoodi ah ugu kulmeen doon si ay u qorsheeyaan qorshayaashooda gobolka si loo yareeyo isla jilayaasha kale ee saaran isla doonta Badda Cas. 6 sano kadib, si kasta ha noqotee, way ka sii dartay. Heshiiska dalalka Carbeed ee ka dhana Turkiga waxaa keliya ee uu sababay kala duwanaansho u dhexeeya hogaamiyaasha dhexdooda. Diidmada Masar ee ah in ciidamo u dirto si ay ula dagaalanto dagaalka masiibada ah ee Sacuudiga uu ka waday Yemen ayaa ahayd mid. Waxay diiday in cadaawad ay u muujiso Masar, Iiraan iyo xulfadeeda ku sugan Lubnaan. Laakiin laba arrimood oo cusub ayaa ka dhaadhicinaya Masar in danaheeda qaranka aysan had iyo jeer sida ugu fiican ugu adeegsan xulfadeeda gobolka. Midda koowaad waa imaantinka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo nacaybka muuqda ee uu qabo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Inkasta oo uu diiday in cunaqabatayn uu saaro Siisi, waxdana uguma jiro inuu raaco Maxamed bin Salmaan. Taa beddelkeeda wuxuu leeyahay ujeeddo adag oo isaga fogeeyo. Sumcadda caalamiga ah ee Maxamed bin Salmaan ayaa hoos u dhacday kadib markii la soo saaray warbixin sirdoonka Maraykanka ee dilkii saxafiga Jamaal Khashoggi. Markii la sii daayey, Maxamed bin Salmaan wuxuu filayey in xubin kasta oo ka tirsan naadigiisa hogaamiyaasha Carbeed, xitaa kuwa aan ahayn Qatar, in ay diraan fariimo taageero ah. Badankooda way sameeyeen middaasi. Boqor Cabdalaha Labaad ee Urdun, ra-iisul wasaaraha Suudaan waxay u duuleen magaalada Riyaad. Kuwa kale sida Baxrayn iyo Imaaraadku waxay soo saareen bayaano. Dalka keliya ee ka aamusay waxa uu ahaa Masar. Arrin kale oo hogaamiyaasha Carbeed aad u kala fogeysay waxay ahayd jabkii militari ee soo gaadhay jenaraalkii Libiya ee Khaliifa Haftar markii ciidamadiisa laga celiyey Tripoli oo dib loogu celiyey magaalada Sirta. Faragelinta Turkiga iyo waxtarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay naxdin ku noqotay Masar oo qorshaheeda Libiya uu waday Imaaraadku. Si kasta ha noqotee, Masar waxay si weyn u maalgashatay tababarka iyo hubaynta ciidamada Haftar. Markii Imaaraadka iyo Masar ay labaduba ogaadeen inay ku jiraan dhanka guuldarrada, tani waxay ahayd wakhti ka hor inta uusan Haftar ku riixin inuu u duulo Qaahira. Qaar ka mid ah warbaahinta Masar ayaa bilaabay in si guud ay u weydiiyaan sababta Masar ay ugu jirto booskani. Libiya waxay muhiim u tahay dariskeeda, ugu yaraan malaayiin Masaari ah oo xilliyada nabadda halkaa ka shaqeeya. Markii Libiya horumarto, Masar sidoo kale. Guuldarrada ka soo gaadhay Haftar ayaa waddada u furtay wadahadallo toosa oo lala yeesho Qaahira xukuumadda Tripoli iyo wadahadallo qarsoodi ah oo lala yeesho madaxda sirdoonka ee Turkiga. Intaa waxaa dheer, musharaxiinta liiska looga adkaaday doorashadii jagada ra-iisul wasaaraha ayaa horay oggolaansho uga helay Turkiga iyo Masar labadaba. Markii Liibiyaanku ay diideen musharaxiinta, taas ayaa sii kala fogeysay Qaahira iyo Abu Dhabi.
Balse arrintu waxay ka sii dartay aqoonsiga Abu Dhabi ee Israa'iil. Abu Dhabi xidhiidh ay la yeelato Israa'iil ayaa barakicisay tii hore ee Masar iyo Urdun. Labadaba waxay lumiyeen saameyntoodii ay ku lahaayeen iridjoogayaasha dalalka Carbeed ee Israa'iil. Isla heerkaas Imaraadka ayaa la wareegay markii Abu Dhabi ay ku dhawaaqday in 10 bilyan ay ku maalgelinayso tamarta Israa'iil, wax soo saarka biyaha, daryeelka caafimaadka. Wax kadiisa ma ahayn in Jordan markii ugu horreysay ay diiday oggolaanshaha diyaaradaha Israa'iil inay isticmaalaan hawadeeda. Markaa waxay ku qasabtay inay joojiso Israa'iil duulimaadkeeda, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu sheegay in khilaafka ka dhexeeya Jordan uu salka ku hayo go'aanka Israa'iil ay ku joojisay qorshihii amiirka dhaxalka leh ee Jordan uu ku booqan lahaa Masjidka Al Aqsa maalin ka hor. Inta badan sharciga boqortooyada Haashimiyada waxay ku tiirsan tahay doorkeeda ilaaliyaha goobaha barakaysan ee Qudus, doorkaasi oo hadda ay si badheedha ugu hanjabtay in adeerkeeda Sacuudi Carabiya dhiirigelinta Israa'iil. Maxamed bin Salmaan wuxuu ciyaarayay door ebera, isagoo horumarinaya xidhiidhkiisa gaarka ah ee Israa'iil. Shirka markabka ee kor aan ku sheegnay ayaa loo qabtay si looga hortago Turkiga iyo Iiraan oo iska caabinaya qorshayaashooda. Balse 10 sano ka bacdi, Turkiga iyo Sacuudiga labadaba waxaa isku riixaya madaxweynaha Maraykanka oo cadow ku ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Maxamed bin Salmaan ayaa la taliyaashiisa u sheegay in haddii Biden uu guulaysto uu xidhiidh la furayo Turkiga. Binu Salmaan kuma qanacsana xidhiidhka Turkiga, laakiin xidhiidhka ka dhexeeya aabbihii Boqor Salmaan iyo Erdogan weligii ma dildilaacin. Sidaas darteed, iskudayga wanaajinta xidhiidhka ayaa la rumaysanayaa. Qatar waxay ku yaboohday dhexdhexaadin Turkiga iyo Sacuudiga, taas oo ah wax lala yaabo, maxaa yeelay markii qaadacaadda waddamada gacanka Khaliijku ay bilaabeen, Turkigu waxay ku yaboohday dhexdhexaadin. Turkiga ayaa xidhiidh adag la lahayd Cumaan iyo Kuweyt labadaba. Ankara iyo Riyaad waxay danaynayeen inay muujiyaan inay yihiin ciyaartoyda dunida Islaamka ah. Dhanka Masar, hadalkii isbuucii lasoo dhaafay ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo la taliyaasha sare ee madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha laftigiisa ee ku saabsanaa bog cusub in loo rogo xidhiirka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamax Shukri ayaa xaqiijiyey xidhiidh uu la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Oglo. Waxa uu sheegay in Turkigu ay tahay in uu la jaanqaado mabaadi'da Masar. Hase yeeshee, la taliyaasha sirdoonka Turkiga dhowr jeer ayay la kulmeen dhigkooda Masar. Marka laga reebo Libiya, Turkigu wuxuu u fidinayay Masaarida inay caawiyaan muranka ka dhexeeya Itoobiya ee ku saabsan biyo xidheenka Itoobiya. Imaaraadku waxa ay samaynaysaa taa cagsigeeda, iyada oo caawimaad siinaysa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Maxamed Dahlaan oo xaruntiisu tahay Abu Dhabi, madaxii hore ee amniga Fatax, ayaa booqday Addis Ababa. Booqasho la shaaciyey. Waxa aan la shaacin ayaa ah in amiirka Abu Dhabi Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu raacay isaga, sida laga soo xigtay ilo xogogaala. Masar waxay ku kaliftay soo jiidashada Turkiga, mana jirin waddo kale oo ay mari karto. Jimcihii, wasiirka warfaafinta ee Masar waxa uu ammaanay jihooyinka ugu dambeeyey ee Turkiga ee la xidhiidha xidhiidhka Qaahira, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo wanaagsan. Tani waxay ku timid bayaano ay daabaceen wasaaradda warfaafinta ee dalka Masar. Haykal wuxuu soo dhoweeyey tallaabooyinka dowladda Masar ay qaaday, isagoo ku tilmaamay inay tahay hindiso wanaagsan oo lagu abuurayo jawi looga wada hadlo faylasha ay ku kala duwan yihiin labada dal sannadihii lasoo dhaafay. Waxaa kale oo uu yidhi, aad ayay muhiim u tahay in dal walba uu raadsado danihiisa iyo danta dalkiisa kale. Uma malaynayo in khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Turkiga iyo Masar ay dan u tahay labada shacab. Wasiirka warfaafinta ee dalka Masar Jimcihii ayuu sharaxay in dalkiisa uusan cidna u ogolaan doonin colaadin mowqif adag, xidhiirkiisana uu ku salaysan yahay horumarinta xidhiirka qof walba oo lala yeesho, iyada oo lagu salaynayo isfaham iyo ilaalinta danaha guud.